Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo duubo muuqaal vlog ah. Wuxuu noqon doonaa vlogii ugu horreeyey oo aan idiin soo duubo, isla markaana wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu horreeyey ee si, maxaa la yidhahdaa, face ka face aan YouTube-kan u soo geliyo. Meelo badan ayaan tegi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa xaafadda Soomaalida ee ka degan tahay magaalada Cape Town ee Bellville, kadibna ilaa Cape Town. Waxyaabo badan ayaan idiin soo duubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, muuqaalkan maadaama uu yahay kii ugu horreeyey ee vlog ah amaba xitaa muuqaal caadi ah ee aan idiin soo duubo, ayaa waxaan jeclaystay inuu noqdo keliya mid ku eg ama ku siman isbarasho, mahadcelin iyo weliba isballansi. Aan ku bilaabay, saaxiib yaal, dhanka isbarashada. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Waxaan ku noolahay waddanka Koonfur Afrika. Waxaan ahay youtuber Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaa arrimaha Soomaalida South Africa, horumarkooda iyo weliba dhanka kale dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida South Africa. Aan ku xijiyey dhanka mahadcelinta. Marka hore, mahad oo dhan Allaah ayay u sugnaatay, wax walba oo dhacay suurtageliyey, sidoo kale wax walba oo hadda dhacayana suurtagelinaya, wax walba oo mustaqbalka dhici doonana suurtagelin doona. Saaxiib yaal, mahadda xigta waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka kumanaanka kun gaaraya ee YouTube channelkan subscribe saaray, islamarkaana muuqaalada daawaday, sidoo kale share gareeyey, sidoo kalena like gareeyey, oo runtii haddii aysan ayaga jirin YouTube channelkan tallaabo uusan hore u qaadeen. Saaxiib yaal, sidoo kale mahadcelinta xigta ayaa waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka hadda kadib ku soo biiri doona YouTube channelkan. Runtii waxaan idin leeyahay, haddii aadan nagu soo biirin horay uma sii socon karno. Garab ayaa noo noqon doontaan, nagu soo biira. Saaxiib yaal, intaas haddii aan uga soo gudbo isbarashadii iyo mahadcelintii, markanna waxaan rabaa wax yar inaan idinka baro waddankan Koonfur Afrika oo aan dhihi karo waa waddan aan ku qaatay nolosheyda saddex qayb marka loo dhigo qayb ka mid ah. Waa hubaal adiga hadda muuqaalkan daawanaya, markii aad maqasho waddanka Koonfur Afrika amaba South Africa, isla markiiba waxaa niyaddaada ku soo dhacaya dad la dilayo, kuwa la gubayo iyo weliba kuwa la boobayo iyo weliba waddan burbursan. Laakiin sheekada intaa oo keliya waa ay ka duwan tahay. Intaa oo dhan waa xaqiiqo ka jirta waddanka Koonfur Afrika, oo waa la isku dilaa, la isku dhacaa, la isku boobaa, laakiin weli South Africa waa waddanka ugu dhismaha iyo bilicda qurxoon guud ahaan qaaradda Afrika. Hadda halkan aan sii gelino waa xeebta Milton Beach ee magaalada Cape Town, waana meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan oo ay yimaadaan dalxiisayaasha soo booqda waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladan Cape Town.
Runtii waa jawi aad u qurux badan, indhuhuna aysan jeclaysanayn inay ka jeestaan. Wax walba halkan waa dabiici: buuraha, biyaha, shimbiraha iyo weliba waxyaabahan kale ee aad indhihiinna ku arkaysaan. Saaxiibyaal, intaas haddii aan uga soo gudbo isbarashadii iyo mahadcelintii, waxaan rabaa halkan ama YouTube channelkan inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij cusub oo magaciisu uu yahay Safarkeygii South Africa. Barnaamijkaas waxyaabo kala duwan iyo dadyow kala duwan ayaad ku arki doontaan haddii Ilaah uu raalli ka noqdo. Saaxiibyaal, barnaamijkan cusub ayaa ujeeddadiisu waxay tahay in dadka aan joogin waddanka Koonfur Afrika ee dhagaha uun ka maqla toosh loogu ifiyo waddankan, islamarkaana ay arkaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta waddankan Koonfur Afrika. Dadku ayaa waxa ay ka sheekeyn doonaan safaradoodii laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa halkan ay soo gaareen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen waddankan Koonfur Afrika, wanaag iyo xumaan intaba. Saaxiib, barnaamijkan waa uu ku furan yahay, waana ka qayb qaadan kartaa haddii aad ku nooshahay waddanka Koonfur Afrika, islamarkaana aad hayso waxyaabo aad doonayso inaad la wadaagto bulshada kale ee aan joogin waddankan. Sidoo kale, xitaa haddii aadan joogin waddanka South Africa, laakiin horey aad u joogtay, islamarkaana aad hayso waxyaabo aad doonayso bulshada inteeda kale inaad la wadaagto, barnaamijkan waa uu kuu furan yahay. Qaybta hoose ee descriptionka ayaana soo dhigi doonaa halka aan fariintaada bulshada kula wadaagi doontid, haddii ay tahay WhatsApp number ama haddii ay tahayba dhan kale. Ugu dambayn, saaxiibayaal, aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan iyo weliba muuqaaladii kale ee ka horreeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Waxyaabo aad ka heli doonto ayaan rajaynaynaa inaan halkan idinkugu soo gudbino, insha Allah.